Dadweynaha reer Boorama waxaan u sheegaynaa in fanaaniintii qaranka Somaliland ay maanta barnaamij ku saabsan xoojinta nabadaynta ay ka dhigayaan khayriyadda magaalada Boorama. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay ka soo qayb galaan barnaamijkaasi ballaaran ee lagu xoojinayo nabadaynta. Oo Hargeysa inooga yimid oo fanaaniin isku dhafanaa, rag iyo dumarba. Barnaamijkii ayaan bilaabanaynaa. Waxaan ku furanaynaa aayadihii Qur-aanka Kariimka. Waxaan ku soo dhowaynayaa
أحد الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Oo aan ku soo dhowaynayaa maayirka magaalada Boorama, Cabdiraxmaan Shidabile.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka ugu horraysa waxaan halkan idinka soo gudbinayaa salaan qiimo badan haddaad tihiin dadweynaha reer Boorama ee ka soo qayb galay munaasibadan. Runtii barnaamijkan maantaan iskugu imanay waxaa inoo wada gobollada ama fanaaniinta qaranka oo ay horkacayaan fanaanadteennii weynayd ee ree Awdal, Ruun Xaddi ee sacabka u tuma, iyo Mr Almis. Runtii riwaayaddan waxay ka hadlaysaa sidii kor loogu qaadi lahaa nabadda, kor loogu qaadi lahaa adkaynta nabadgelyada, sidii kor loogu qaadi lahaa runtii ay ka hadlaysaa. Haddaba anugu ka hor dhici maayo, waan soo dhowaynayaa hobollada qaranka ee riwaayadda inoo wada. Idinkiinan daawanayna waxaan idinka mahad celinayaa cadceedda aad u taagantihiin inaad riwaayadda daawataan. Iyagana waxaan leeyahay riwaayadda ha inoo wadaan, way inoo furan tahay. Midhaheeda iyo nuxurkeegana waxaa laynaga rabaa inaynu wax ku qabsanno oo aynu qaadanno oo aynaan u qaadanin in riwaayad yaroo la heesheesayo ama aynaan u qaadanin, laakiin macnaha ay xambaarsan tahay inaynu ku camal fallo. Waxaanan idin leeyahay daawasho wanaagsan. Iyagana waxaan leeyahay ku soo dhowaada, riwaayadduna way noo furan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa talow. Waxa weeyaan, ahlan ahlan.
Wasalaamu calaykum.
Waxa weeyaan, baryahanba waxaan doonaynay inaynu dee sidii aynu horumar u samayn lahayn ee aynu shirkad gacmooda jirkood.
Waan ku fahmay, dhegayso. Aad iyo aad ay u fiican tahay. Horta waktigii awoowayaasheen waa laga soo gudbay. Dibigii iyo harqoodkii inaan taagnaanana ma aha. Inaan horumar samayno ayuun baan doonaynaa, moogtahay?
Hay.
Markaa saddex shay saddex jeer baynu iskaashanaynaa.
Sax.
Saddexdaa jeer waxa weye, mar Ilaahay baynu kaashanaynaa.
Waa dhab, Ilaahay baa la kaashadaa.
Marka labaad innagaa iskaashanaynaa.
Waa run.
Maalintaadaan ku guusaynaa, maalintaydaad ku guusaynaa, maalinta kalean ku guusaynaa, maalin Marka dambe ma taqaannaa.
Waa run. Dee waa run oo intaynu taa ku wada guusno oynu.
Anigu nabad baan ahoo, naq iyo roob baan ahoo. Haddii lay garani waayo waan tegayaa, waxaanay soo beddeli doontaa tii xumayd ee colaad la odhan jiray ee qarmuunayd ee gidaafadda ahayd ayaa soo beddeli doontaa. Waan tegayaa haddii lay garan waayo, midnimana way iga daba iman doontaa.
Anigu caafimaad baan ahay, anaa xoog laygu leeyahay, igu leeyahay. Hadday nabaddii tagtay, annagu waan tegayaa. Daacuun iyo kaneeca iyo jimbahalaya.
Anigu tacliim baan ahay. Mar haddii ay tagtay nabaddii oo caafimaadkana tegay, dee waxba meesha ima yaallaan. Waxaanay soo bedelay jahli iyo waxaan ku odhi.
Anugu waxaan ahay horumar. Haddii ay nabad iyo aqoon iyo wax waliba iska tegeen, dee waxa iman doona anna waan iska tegi doonaa, dibudhac sii jiqid.
Waxaan ahay midnimo.
Midnimada iyo sinaanta la xajisan waayo waxaad ka heshaan baa dee.
Halo, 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 halo. Haa, cirka u dir, kor u dhaafi, hoos ugu sheeg, ka leexi. Taani muran, taani muran, haluma siqaawat alxuja. Haa, si adiga sidaa jeceshahay ka yar waan kula garanayaa, laakiin wax wanaagsan tus, waxa xumay ha u qarsoonaado.
Waryaahe.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waxaan ku idhi horta beristajiyo laba noo saaxiibaynu hayno, waa naga wada noolayne. Waxaanad ku hadlaysaa ma afruushba, ma afkiiniyaanba, ma hindiba, ma talyaaniba? Waxaanad ku dhexaada waa maxay ku hadlaysaa?
Ilaahow niman ogeyn, ilaahow niman waxogeyn ha cadaabin. Waxaan ku idhi horta adu kolley waxba ku qabsan maysidaan ku warrama uun. Luuqaddan waxaa la idhaahdaa gaasha gaasdhagolaha.
Waan gartay.
Luuqadda waxaa la idhaahdaa luuqadda khabiirada ka dambeeyayaasha gaasdhagolaha. Waxaa laga bartaa oo laga dhigta oo jaamacadda looga soo baxa waxaa la yidhaahdaa jaamacadda iska horkeenka iyo khilaafka. Laakiin adigu waxba ku qabsan maysid, dadka cilmiga leh horumaray baa taqaana.
Waxaan ku idhi ina sheekh baad ahayd oo aabbahana sheekh buu ahaa. Sidaanaad ku hadlaysaana si maaha, sidaad ku hadlaysaana Si maaha.
si maaha.
Dee kolkaa dhinac kale uga wareego, ileen macquul.
Mid baa kuu sheegaya, iska dhaaf aniga aabbahay sheekhnimadiisa, aabbahay nin buu ahaa, ana nin baan.
Aabbaha nin culimo ahaa.
Laakiin cilmi baa kuu sheegaya. Waa adiga shoobeernimadu ay ku daashatay ee gelinkani tabcaanka ahaa ee in muddo ah baana shaqo haynin.
Waan gartay.
Waxaan kuu sheegayaa shaqaan ku hayaa.
Haye.
Shirkad aad u weyn oo caalamka laga yaqaano caama ayaa shaqo fiican haysa. Shaqadaas markaa diyaar mau tahay?
Shaqada?
Ha.
Hadday shaqo macquula tahay diyaar baan ahay.
Shaqada waxa weeye.
Ii sheeg. Haa.
Waxaa ka bannaan saddex jago.
Waaye.
Saddex jagaa ka bannaan.
Waa bal dhegaysta. Haye.
Kow, naxli dareefar.
Yaa.
Naxli dareefar baad noqonaysaa.
Naxli dareefar.
Haa. Qodobka labaad, walaaq injineer baa la.
Walaaq injineer.
Haa. Qodobka saddexaad, assistant xumaan manager baa la. Saddexdaa jago ayaa ka bannaan. Marka saddexdaa jago mid ka mid a haddaad ku guulaysata, shaqo fiican baad helaysaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ku idhi wixii cadaabta shaqaalihii cadaabtaad ka sheekaysay.
Waa cid cadaabta iyo jannada mid aadu ma bixisay, Ilaah baa haye. Shaqadaa ma doonaysa, ma qabanaysaa?
Meel dooni maayo, Ilaahay ma geeyo. Waxaan ku idhi ifka waad ku ciqaaban tahay, intaad aakhirana cadaabta isaga ka noqo, lafahaaga u turo.
Waxa weeye ummadda kale waxaan ogeysiinayaa walaaq injineer, assistant xumaan manager, maxaan ku idhaahdaa, intaasoo shaqo meesha ka bannaan, qof ogeysiis ciddii doonaysa ha u diyaargeliso.
Bismillaahi wa min aayaati ilaah noo
Ilaahayow naga soo furaada qadir raxmaani. Waxa anaa sugaystay ehel la'aan, walaal la'aan, if la'aan. Ilaahigayow, ilaahigayow, nabaddii noo soo celi. Ilaahigayow, adaa qaadir raxmaane. Ilaahigayow, nabaddii noo soo celi.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuul.
Annaga unbaa iskugu wacadee. Ilaahayow, adigu noomaad geysan. Waxa weeyaan aakhira la'aan, if la'aan iyo adduun la'aanba annagaa iskugu wacan. Ilaahayow, kalgacalkii iyo maxabbadii iyo walaaltinimadees jacaylkii Ilaahu noo soo celi yaa rabbi.
Tuhunka, shakiga, bacaynta, khakhaayiraadda, ilaahigayow dadka yaga tiiha ka saar oo boggooda burcad isku mari. Waa maxay dadka waxaa u dhexeeya? Laba qofba waxaad mooddaa inuu qof jinihi u dhexeeyo uu u kala turjubo. Markaasuu odhanayaa kano, walaal hebelow, maanaad aabihii cunay leedahay buu leeyahay ka kale. Waxun baa ku kala dhex jira, waxana lama arkaayo. Waxa weeyaan anigu nabad baan ahaa, iminkay dadkii soo wanaagsanaanayaan oo ifahmayaan, waan iska joogayaa, halkaasaan iska fadhiyayaa. Yaa waa dad wanaagsan, yaa dadku waa dad wanaagsane, waxbaa waxbaa waxbaasiya.
Waryaahe.
Wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waxaan ku Haddaan gabadarada iyo roobkiiyo dhaxamaha gudbaa guudkeennani taabanayn, gabbood laga hoos galiyo Miyuu gogoshiyo hugiyo guryaha dadku baran lahaa?
Soo maaha. Ciddaan geedow caqligu xumiyo kala garan samuhu.
Sama.
Horumar ma gaadhaye, heshiis ma guddoonsanaa.
Nacam. Waxaan ku idhi.
Waxaan ku idhi horta bahashan nabadihii macaana.
Waa sidaa weeye, saasaan isku ognahay.
Noo aqbal Allahayow, bogayaga burcad isku mari. Allahayow, khalkhalkiyo khilaafka naga ilaali. Allahayow, sidii roonna waafaji. Allahayow, raxmaadka iyaga noo keen. Allahayow, naxariistaada ha naga goy.
Waasan baa beriyey, waasan waxaa beriyey waasan.
Waasan baa bariyey waasan, waxaa bariyey waasan.
Waasan baa beriyey waasan, waxaa beriyey waasan.
Waasan baa bariyey waasan, waxaa bariyey waasan.
Shicibkii wanjale walqiye war xusiini jiray. Shicibkii wanjale walqiye war xusiini jiray.
Dadkii wada dhashaa iyagoo wadara nabad waarta iyo heshiis wada dhigto marka loo wanqalay. Dadkii wada dhashaa iyagoo wadara nabad waarta iyo heshiis wada dhigto marka loo wanqalay.
Oga waxay garteen wadaadkiyo sharcigu inuu waajib yahay wada quramaan. Oga waxay garteen wadaadkiyo tashigu inuu waajib yahay wada quramaan.
Allahayoo warkaa waan ku diirsanee, Allahayoo warkaa waan ku diirsanee, ada waaxidee waxsanoo ajiib.
Allahayow warka waan ku diirsane, Allahayow warka waan ku diirsane, adaa waaxide waxsanoo wajiib.
Allahayoo warkaa waan ku diirsanee, Eebbahayoo warkaa waan ku diirsanee, Allah waaxidko waxsanoo ajiib.
Allahayow warka waan ku diirsane, Allahayow warka waan ku diirsane,